Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa, haddii ba yiraahdo, gabadhii ay dhashay Ilhaan Cumar oo xabsiga loo taxaabay. Waa la xiray gabadhaasi. Haddaba maxay tahay sababta gabadhaasi ka dambeysay in la xiro? Waa Isra Axmed Xirsi ama Isra Xirsi saad u garanaysaan. Iyadan barteeda Twitterka ay soo dhigtay, dad badan baa mataqaana aad arrintaas mataqaana uga hadlay. Haddaba barnaamijkaas ayaan si weyn u falanqeyn doona haddii eeba yiraahdo. Gabadhan ay dhashay Ilhaan Cumar hadda dhowr 20 sana jirka ah, 21 sana lagu qiyaasay jirta. Gabadhaasi waxay dhiganaysay jaamacad, isla markaasna waxa ay bilaabeen dhalinyaradii muslimiinta ahaa ee jaamacaddaas dhiganayay, hablo iyo wiilal intaba, inay mudaharaad ay ka sameeyaan jaamacadda, iyagoo mataqaanaa teende ka sameysay jaamacadda horteeda. Waxayna diidanaayeen duulaanka qaawan ee Israa'iil ay ku qaaday dhulka muxuaha dadka reer Falastiin. Taasi marka waxay keentay in madaxii jaamacadda in uu waco booliska markii uu dhowr habeen arrintaas uu ku arkay, isla markaasna uu dalbaday in dhalinyartaas iyo weliba mudaharaadka sameynaya ee kasoo horjeeda arrinta ayada ah in wax laga qabto. Weliba arrintaas waxay kasoo horjeedaa baa la yiri markii Ilhaan Cumar madaxa jaamacadaha ay su-aale ka weydiinaysay waxaa la yirahdo cunsurinimada iyo dadka la takooraya, dadka mataqaanay cunsuriyiinta farada badan, ama Islaam ha noqdo ama Yuhuudi ha noqdo intaba laleeyahay. Iyadana su-aale wixii bay dadkii weydiinaysaa, gabadheedana waxay kamid tahay dadka u doodaya mataqana reer Falastiin. Marka gabadhaasi Isra Twitterkeeda kusoo qortay iyada lafteeda, kolley waa arki karteen qoraalka halkaas ka muuqday, iyadoo mataqana lasii wadana waa arkayseen. Marka gabadha iyada keligeed mataqana lama xirin, arday badan baa lala xiray. Ardaydaasi lala xirayna qaarkood hadda waa lasoo daayay. Iyadana mataqaana collegeka ay dhiganaysay dib baa looga dhigay waxbarashadii, lama sheegin xilliga ay dib ay u bilaabi doonto. Marka gabadhaas waxay galabsatay oo keliya Islaamka inay difaacdo qadiyadda reer Falastiin, inay mataqaana meel ay kaga soo noqotay ay leedahay. See ku dhacday in dadkaas muslimiinta ah la baabi'inayo habeenii maalin loogu dulqaadan karaa? Saa la soconnaba, dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, weliba gaar ahaan Gaza, Israa'iil iyo mataqaana ka dhexeeya reer Falastiin, waad ogtihiin Maraykanka gaar ahaan Biden in raalli inuu arrintaas mataqana inuu ka yahay. Waxaana daliil kuga ah in dhowr jeer isaga laftiisa mataqaana uu ka degay muxuu ahaa Tel Aviv, halkaasna mataqaana uu kula hadlay muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka, wasaaraha dhehe maamulka Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Marka Benjamin dhowr jeer buu u sheegay in ay garab taagan yihiin, heel iyo hool la garab taagan yihiin, askartoodana ay geeyeen, hubna ay siiyeen, wax oo dhanba. Marka haddii ardaydii hadda ay leeyihiin mudaharaadayaan oo arrintaas ay kasoo horjeedaan, dee Maraykankii laftiisii iyo madaxweynihiiba haddii ay taageersan yihiin, dee meesha mataqana waxba maba yaalaba. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye qofkan dareenkiisa inuu muujiyo in arrintaas uu kasoo horjeedo. Hadda kahor markii dagaalka bilaabanayay, habeenkii u horreysay ee dagaalka ay qaadeen aroortii ay reer Falastiin ay dagaalkaasi ay sameeyeen, maalin Sabti baheed, wada garanaysaane, waa kii Israa'iil ay Ilhaan soo qortay qoraal ay ku cambaarinayso mataqaana weerarkaasi ay leedahay weerar bahalnimo ah ay mataqana soo qaadeen reer Falastiin, wax loo baahnaa mataqana ma ahan. Laakiin maalmo kadib markii duulaankii uu ku batay, haddana waa kii ay ka noqotay oo ay weerarka ku qaaday Israa'iil, ay leedahay dad masaakiin ah ayay mataqaanayay weeraraysaa. Marka Ilhaan Cumar waad wada garanaysaan, gabadhaas Congresska mataqaanay ku jirta, Soomaalida mataqaanay dadka ugu caansan hadda kamida, shaqooyin badanna mataqaana halkaa iyada ka qabatay kana haysa. Marar kala duwan ayay mataqaana ay kala kulantaa dhibaatooyin fara badan mataqaana Congresska laftiisa. Waad ogeedeen wixii ka dhexeeyay iyadii mataqaana Trump oo aflagadada ogeed iyo dhibaatada xitaa Soomaali inuu gaaray, uu yiri mataqaana ma aha waa dal, wuxuu yiri no government, no police, no wixii kulli mataqaana uu ku tirinayay, uu ku weerarayay. Marka Trump laftiisa dacwadihii mataqana lagu soo oogay iyaga laftooda way socdaan. Ilhaan Cumar de ninkaas markeeda way ka guuleysatay, waa kii xisbigeedi uu soo baxay. Dagaal xoogan baa dhex maray labadooda, waana wada ogeen. Marka Maraykanka waa dimuqraadi markii lagu leeyahay, waxaa weeye marka asaga wixiisa aad taageersan tahay waa dimuqraadi, laakiin markii shay kasoo horjeedo aad lugaha aad la gasho, markaa dimuqraadina mataqana ma jirto.
Hadda gabadhan mustaqbalkeedii waxaad moodaa mugdi in mataqana inuu galay, laakiin insha Allah ma geli doono oo in uu soo hagaago ayaan rajeynaynaa, arrintaasna aysan wax dhib ah aysan ku noqon. Marka saan la soconnaba arrintan kulley madaxa jaamacadda ka dambeeyey. Haddii isaga waxaa la inta badan booliska ma galaan jaamacadaha ilaa madaxa jaamacadda intuu soo waco uu yidhaahdo dhibaatadaasaa na haysata ee na soo gaara. Marka markii dhalinyartan mudaharaadka ay sameynayeen yuu asna yuu wacay, waana sababta keentay in xabsiga loo taxaabo dhalinyaradan yaryarka ee ka dhiidhiyey diidmada qayaxan ee ku aadan in dadka walaalahood lagu gumaadayo Falastiin Gaza, ay iyaga sababta tiraahi ay dareemayeen. Marka wax iska caadi ah iyo arrintaa mataqaana yay ahayd, laakiin dee marka horeba ninka laftiisa inuu mataqaana inuu yahay Yahuudi yaa mataqaana yaa dhici karta. Nimankan Musaadka Israa'iil muxuu ahaa anteenada meelo dheer bay mataqaana yay gaartay. Dad badan oo madaxda inta badan dunida kasoo baxo iyagaa mataqaana soo saarto, lacagay ku bixiyaan, waayo dunida saan ognahay mataqaana waxay ku xukumeen lacag bay ku xukumeen iyo weliba qaybta warbaahinta, labadaas mataqaana way qabsadeen. Waana waxa u sahlay Israa'iil mar walbaba wax walba iyo damaceeda wax ku saabsan in si fudud in ay ku hesho, waxyaabaha u sahlay ayay mataqaana qayb yay ka tahay. Marka gabadhan iyada ah Isra Axmed Xirsi waxaan rajeyn doonaa insha Allah inay guuleysan doonto, guul weynna ay gaari doonto insha Allah, waayo hadda waddada ay ku taagneyd amaba ay waxay sameynayeen wax wanaagsan mataqaana yuu ahaa. Gabadha si fiican loo soo barbaariyay mataqaana way ahayd, inkastoo markii dambe hooyadeed hadda nin cadaana mataqaana ay guursatay, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga hor imaadeen, dhaliileen, ay lahaayeen dee maxaa ku xumbaaray Ilhaan xilligan in nin marka ay guursato iyadoo intaasoo caruur ah ninkan Soomaaliga ee walaalkeed mataqaana usoo dhashay. Laakiin dee hablaheena inta badan ba iskaga badan waayadan dambe inay guursadaan ragga cadaanka. Kolley ma naqaan wax ku ibtileeyey, laakiin waa mushkila taagan bay mataqaana yay tahay arrinta iyada ah. Marka wixii xog insha Allah oo kasoo kordho gabadhan iyo xarigeeda iyo meesha wax marayana halkan baan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yiraahdo. Inta badan dhacdooyinka ka dhaca dalka Maraykanka si weyn baan uga hadli jirnay, laakiin baryahan dambe waxaan u weecanay dhanka Soomaalida iyo weliba dhacdooyinka kale ee taagan ayaan xoogga ayaan saaraynay. Maalmahana waxaan mataqaan aada uga hadlaynay oo ogeydeen xaaladii ugu dambeeyey ee ka taagnaa dagaalka u dhexeeyo Soomaalida iyo Canfarta oo si weyn aan uga hadlaynay markii Canfartu duulaan qaawan ay soo qaadeen, balse ugu dambeyn ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka guuleysteen. Kaasaan xoogga mataqaan ayaan saaraynay. Maantana ilaa shalay wixii dee isna dabkaas rabaad ogeydeno magaalada Muqdisho iyo waxa ka jira iyo dabdamiska la isku haysto dowladda iyo weliba shacabka yaa iyadana ayaan laga hadlayay. Marka anytime markii wax soo dhaco oo arrimaha ku saabsanna sidan oo kale ayaan usoo fadhiisanana ogana hadlaynaa. Gabadhaan usoo duceey insha Allah in Ilaahay mustaqbalkeeda uu mugdi ka gelinin uuna wanaagsanaado, maadaama ay dad muslimiin ah ay u doodeysa.